Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta deegaanka Madheera ayaa maanta dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelin doono degmada Madheera iyo sidoo kale deegaanka Higlaale oo iyaguna hoos yimaada degmada Madheera. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay halkaasi ka warameen iskuulladan iyo sidoo kale ahmiyadda ay u leeyihiin deegaanadan ay ka dhagax dhigayaan. Dhagax dhigan oo ay ka sameeyeen degmada Madheera ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guureed, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaanay ka warameen ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay guud ahaanba dalka, iyagoo tilmaamay mashruucan uu qeyb ka yahay mid guud ahaanba lagu dhagax dhigayay iskuulo kala duwan oo laga hirgelinayo guud ahaanba dalka.
Waxa aynu dhagax dhigaynaa fidintii ama kororhkii lagu kordhinayey dugsiga hoose dhexe ee Madheera. Arrintaasoo runtii arrin aada u qiimo badan, siyaasadda wasaaradda waxbarashadana tiir ka mid ah ka jawaabaysa ama fulinaysa, oo ah fidinta waxbarashada, isla markaana ka jawaabaya baahi ka mida baahiyaha ugu mudan ee degmadan ama bulshadan degmada Madheera ama dugsiga Madheera, horumarka iyo kobaca dowladnimo muujinaysa, maadaama aynu maanta iskuulladii ku dhisayno isku tashi aan qarankii qaybihiisii ee kala duwanaa. Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa cid kasta oo horumarkaa door ku lahayd. Waxaa kaloo iyaduna aynu ka mid nahay dhowr iyo 20 dugsi oo maanta dalka laga dhagax dhigayo ayaynu ka mid nahay. Gobolka Saaxil laba ka mid a aynu saaka dhagax dhigaynaa. Waa arrin runtii taariikhi ah.
Annaguna ka dowlad hoose ahaan waan dareensannahay degmada Berbera, waan dareensannahay culayska halkan ka jira oo ah in barakacayaasha iyo degmadii hore ama magaaladii hore ee deganaydba runtii ay culays badan uu ka jiro xagga waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maadaama horumarinta waxbarashada ee qaranka maanta ay uga suuro gashay in fasaladaasi maanta loo dhagax dhigay, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Madheere, Cumar Cali Xuseen Buraale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhagaxdhigga dugsiyadan kala duwan ee laga hirgelinayo deegaanada Madheere iyo sidoo kale deegaanka Higlaale ee dhinaca waqooyi ee degmada Madheera.
Labada galaas ee lagu kordhinayo Madheera iskuul. Iskuulka Madheere waa iskuul taariikhi ah, waa iskuulaadka ay ka soo baxeen dadka maanta qarankan hoggaankooda ku jira. Maadaama uu barakac ku soo kordhay degmada, tiradii ardayduna ay farabadatay, ardayda halkan iskuulkan dhigataa majoritygoodu waa kuwa ugu mudan qarankani inuu u huro sida ay wax u bari lahayn, kuwa habeen iyo maalin halkaa dugsiga tarbiyaadka wax ku ilaalinaya waa ubadkoodii.
Isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaa guddida waxbarashadu ayaa dhammaantoodba soo dhaweeyey dugsiyadan cusub ee maanta laga dhagax dhigayo deegaanadaasi.
Markaana guddidu ay la xisaabtamayso in fasaladaa la kordhinayo qaabkii loogu talagalay iyo muddadii loogu talagalay iyo tayadii loogu talagalay ay tahay. Maanta maalintii ugu horreysay anagoo guddiya aanu ka qayb galno canshuur muwaadiniinta laga soo ururiyey oo dib loogu celinayo oo loogu fidinayo waxbarashadii. Waxaanu bulshada ugu baaqaynaa iyo dowladda inay jiraan weli dad fara badan oo muwaadiniin reer Somaliland carruur gaadhay daadii waxbarashada.
Ka wasaarad ahaan waxaa ku guuleystay shirkaddii ku guuleysatay oo halkan la joogta, Transtrip Construction Company, dhismaha labadan galaas ee lagu kordhinayo iskuulka Madheera, degmada Madheera. Ka wasaarad ahaan waxaanu mas-uul ka nahay in aanu ilaalino la socodka iyo tayada dhismaha.
Iyadoo oo runtii lanoo dhex dhigayo fasallo ka mida dugsiga hoose dhexe Madheera, kuwaasoo runtii baahi weyn ay u qabtay dugsigan uu qabay, maadaama dugsigan runtii uu aada u kordhay ama yihiin dugsiyada aadka u kordhay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay dugsiyadan ay dhagax dhigayaan.
Waxaynu dhagax dhigaynaa laba goobood oo waxbarashada lagu kordhinayo. Meel waa Higlaale, halkanna waxa weeyaan degmada Madheera. Runtii waxaan u mahad celinayaa communitiga halkan degan oo guddida heer degmo oo si fiican uga warhaysa iskuullada iyo xaaladahooda iyo siday isugu tiirsan yihiin. Xukuumad ahaan waxaa ka go'an in la xoojiyo waxbarashada, iyadoo lagu shaqaynayo siyaasadda ay u dejisay wasaaradda waxbarashadu. Marka maanta labadaasaynu dhagax dhigaynaa.
Waxay sidoo kale wafdigan intii ay socdaalkooda ay ku guda jireen ay xadhigga ka jareen dugsi ay dowladda hoose ee degmada Berbera ay ku kordhisay deegaanka Macaaneeya ee degmada Madheera. Waxaa halkaasi ka mahadnaqay qeybaha kala duwan ee bulshada oo tilmaamay inay kaalin weyn u ka qaadan doono dugsigaasi dhinaca waxbarashada dhalinyarada kala duwan oo si weyn ugu baahnaa. Mashruucan ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca fidinta dhinaca waxbarashada, waxaana gobolka Saaxil maanta laga dhagax dhigay laba iskuul oo iskuulka Madheerana loo kordhinay laba galaas, halka dugsi cusubna laga dhagax dhigay deegaanka Higlaale ee dhinaca galbeed ee degmada Madheera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Madheera.